Asxaabigii oo cunugtiisa maxaan dhahdaa ayadoo nool aasay, ma Cumar bin Khadaab buu ahay mise wuxuu ahaa radiallahu canhu isheeg Abubakar Sidiiq yuu ahay? Ba isaxiya walaalayaalo. Dhahdaa Nabi Ciise biyaha oo Zamzam waxay ka imaadeen Maryama, because markii oo ayadoo haraadan oo ordaysa mataqaanaa aa biyaha meesha uga soo bixin, kabacdi way ka daba cararaysa, markaas waxay dhahaysaa Zamzam. Dhig naanaga aamus magacaaga was Ceerigaabo maya haa. Okay, sidee marka ahayd na soo qabanaya bal naanaga aamus. Oh yeah, Nabi Ismaaciil waay, Nabi Ismaaciil waay, waa runta, waa runta, sax. Thank you, thank you. Nabi Ismaaciil waay, Nabi Ciise maahan, Nabi Ismaaciil waay. Laakiin maxaa la dhahdaa Nabi Ciise waay qofka oo kelida laga afuufay hooyadiis ay dhashay Maryam waaye dee. Feedha aa laga abuuray waryimii, feedhaa laga abuuray Nabi Ciise waay. Anaga rabaa inayna waalaan. Naa naga aamusa jaahiliya, jaahiliinta kala wada jiran. Wallahi bilahi talahi Maryan ay ahayd, Nabi Ciisena waay. Nabi Ciise, because Nabi Ciise saasaaba loo dhihi jiray, Nabi Ciise ibnu Maryam baa la dhihi jiray, because Nabi Ciise aabba ma lahayn, Nabi Ciise hooyo keliyatuu lahay. Wah, naga aamusan wareenine, anigabana waa la rabaan be. Bahana ma lahan, afkaagana kaga bixi meyno, afkaygana kaga bixi meyno. Naga aamus, dhilaa ku dhashay adigii hooyadaaba was qaxbad yahay. Anaa idin wada saasaa u dhantiidiin, qof diinta iga saari karaana ma jiro, waxna kama qaban kartaan. Farteedana leefleefa, farteeda ma aragtaa, leefleefa oo isgelgeliya. Faarax aan fareeyo aan rabaa meelaha Faaraxaad fareysa Ilaahay kaa siiyo. Maxaan ka ogahay? Laba qiso ayaa isku darta, qisaa isku daray. Waxaa waaye Nebi Ismaaciil Haajiro waay qofka oo Zamzam dhehaysay, ma ahan Nebi Ismaaciil hooyadiis ahayd Haajiro qofkii oo dhehaysay Zamzam Zamzam oo biyuhu u istaagayeen, ma fahantay? Laakiin Nebi Ciise iyo marka Nebi Ciise hooyadiis iyo waxaa isku qalday ii sheeg Nebi Ismaaciil hooyadiis Haajira isku qalday. Laguma kaftamo diinta, diinta hooyada iyo aabaha maskal mise Ilaahay naga xigtaa? Naga aamus. Waa saxan tahay yaa gabadha hadda sheekeysanayna mogta. Markaas waxaa dhahay waxaa isku qalday nebi ii sheeg biyaha Zamzamka meesha ka imaadeen waa Nebi Ismaaciil. Daacimuna maxaa ka leedahay? Daacimuna anaa ka qadarsana. Daacimuna waxay sheegaysaa anaa ka daacisane. Haajiro iyo Maryamaa isku qalday noo. Haajiro iyo Maryamaa isku qalday. Sorry abaayo, weligay qoraal kuuma soo qorin, hana iga xumaanin. No, kaama xumaanaya abaayo macanto. Waa aroosay moogteydin. Babe, biyo ma iisoo qaadi kartaa? Ninkayga ma la arko. Way ku cayuumayaan, way ku cayuumayaan. Yes, please. Way ku cayuumayaan, way ku cayuumayaan. Waa lagu cayuuma, waa lagu cay.
Gabar saaxiib baan nahanay, balaa idin aragtay. Hi Qaawan, how are you? I'm good wallahi, alxamdulilah baa iska fiicanahay. Na balaa ka sheekaysiin, subxaan Allah, na cunina. Waa ku salaamay. Ma no, hadda cabaar aa soo noqonaya. You're still atheist. I was never atheist macaanto. Cimrigaan baan diin uga baxaya, balaa ku aragtay. Cimrigaan iyo waqtigan la taagan yahay aniga aakhira qabriga usii dhama.
You forgot to open. I don't want to open it.
Na waxaa marabi.
Abba, please, furno waxa warqada ku
Aba cujiyaa qaba, marabi inaan furo. Maxaa ku qoran?
Warqada ku dhex jira malana.
Maxaa ku qoran? Lacagaday tahay laysii. Cimrigaan baan diin uga baxaya anigoo qabriga usii dhow. Ani sidiina maa ii malaysina waalanahay mise wax iga sii yihiin. Nahay cunina, balaa idin aragtee. Xabadda ma qosli karo. Maxaa waay?
Oh no, I don't know.
Ba wax fiicanaa ku qorane.
No, unexpected.
No, waxay dhaheen makuu sheegaa?
Word of the word. Wisdom.
Yes.
Wisdom.
Mararka qaar wuxuu ku imaadaa iyadoon la filaynin, waana run. Basically waxay ka jeedaan like baashan haddaa cuntid maskaxdaada caqligaa ka buuxsamaya.
Are you serious?
Caqligaa kaa buuxa. Aniga abay macanta, ana caqligayga waa aqaanaa, ma fahantay? Aniga haddii oo markaan yaraa mataqaana anigoo yariisa oo 2 jir 3 jir qurbaha la keeni lahaa, maybe de waa ka bixi lahaa diinta mugtahay ba cimrigaana aniga wada cadaabta iisii wada dambigii kalama qaadi kar lahay. Nahay cununa, balaa idin aragte. Haddaay markaan cunay cunteeda ku cunay afar xabo basbaasaa cunay. Yaa afar xabadoodaa cunay.
You want khakis or no?
No, baa waa mahadsan tahay. Dhuxul la ii saar, hal dhuxul.
Hi.
Fuguuri ka weyn dhiba i haysto. Ilaah kaa dulqaado bay macaanto. Ilaah weyne waaxidka ma aragtaa kaa dulqaado. Ee quruxda kasii qurux badan tahay. Waa mahadsantahay baay. Waa mahadsan tahay. Red Bull cabayo, waxaan ku dhahay hawadaas baa marooya. Hawada markaa marooyo oo red abaa Red Bullka markaa cabo, makuu sheega saacadda ugu horeysa wadnaha hoos ii dhacaa. Kabacdi marka oo xilliga hurdada sii dhawaato ma aragtaa oo ay meelaha 8 habeenimo ama 9-ka ay tahay, waxaa igu soo baxaya energyga adduunka. Maxay ku dhacday? Waa ku jeclaa, waa mahadsantahay baa macaanta, ani xataa waa ku jeclahay. Hee, maxaa subiye?
Waxa ii dirtay. You read the thing is xaliga ogta wax ku sameynay.
Haa, mu dhamaatay?
Dad badan shubana ku dhahay I'm not like it.
Iska daa hadduu sidaas dhan yahay. Abaa Red Bullka wadnaha igu xanuuna wallahi. Haddana I don't know, marka 8 9-ka la gaaro camal ma aragtay wadnahaygu okay noqonaa. Red Bullka markaa cabo wadnaha i xanuunayo, laysiyaa noqonaa.
Oh, but I don't do it.
Cabaar marka kasoo wareegto habeenku soo waxaa u malaysa fardo in laygu shidanayo.
I don't like it. It's nasty.
Red Bullka maho.
I think, yeah, I don't like it.
Aniga dhadhankiisa siriiska ka hela, cabaar dhanaan waaye, macaana waaye.
Energy intuu ku sii waa mugtahay.
Marka ugu horeysa energy ma siinayo. Hadda saa u jiif maraysa wallahi far ma qaadi karo, wadnaha xanuun waaye. Markay 5 6 gaadho ma aragtaa waxaa u malaysaa fardo in laygu shaqaysanayo. I do Norge? Nei, jeg er ikke i Norge. Pepsi xitaa saas waaye. No, waxaan faraha ka qaadaa. I don't like it because makes my heart race. Me too. That's what I'm saying. Hadda lazy iga dhigtay. Meeshaan iska dhiif iska jiifaa waxaa ku dhahay. Haddaaba duhur tukaday hadda ay mar dhaweyd. Cujiyahana waa lagu tukadaa. Waxaa laga qaadaysiin. Vodka cabsaas waaye. Vodka adduunkan ugu nacbanahay. Vodka mataqaanaa ma lay tusiyo. Vodka mataqaanaa ma lay tusiyo. Walaahi wadna xanuun uu leeyahay. Anaba ku sheegayba saas wadnahaagu noqon uu noqona wadnahaagu maanta dhinaca baar 4ta 5ta markii gaadho ma aragtaa wadnahaagu saas kuu gargariira. Kabacdi energyga adduunkaaga soo baxay. Qise nolosheeda kama dhammaato.
Yes, Queen Qaawanaaba le dhahaba qiso nolosheeda say uga dhamaanay. Wax Queen Qaawanaaba le dhaha qiso say nolosheeda uga dhamaanay. War baan kuu hayaa, mar waa la soo geli rabaa inaan kasoo qabaysto oo sarta kasoo kaco oo waxaan ku dhahayay aan caad kasoo dhigo markaas live soo galaa, ama maanta idin sheekeynaa ama beriya idin sheekeynaa. Warta ani alcoholka ma jecli mogta aan idin sheegay, dhegeysta. Been walaa malisa, qabrada ma jecli, qamrada ani ma jecli, because sababta mataqaanaa, khamriga qaraar waaye. Number two, subax hadda markaad soo baxdo madaxaa ku xanuunaayo. Waxaan ku dhahay waa ku cayile, wejiga finana kaa soo baxbaxaaya, indhaha hoostiisu mugdiya ku noqonaysaa, naftaadaa nacoosaa. Waxaan ku dhahay jirkaaga markuu khamrigu kaa baxo adiga dhan kuleylaa noqonaysa. You guys think khamrigu wax fiican iyo khamriga maanta iisoo qoraysin balaayaydin aragtay. Khamrada mataqaanaa, khamrada is the one thing, khamrada waxaa waaye waxa adduunka korkiisa yaalo oo ugu disgustisan waaye. That's why uu Ilaahay dhahay mataqaanaa naa ka fogaada. Yep, war ka fogaada sida loo dhahay walaa beena maraysaa. The next 3 days ma rabti inaad wax qabatid, ma rabti inaad si samaysid, jirkaaga kulayl waaye, laba labaa ku qabanaysaa, dehydration uu kugu ridayaa, indhaha hoostiisu madow ku noqonayaan, finanaa meel kasta kaasoo baxbaxaya, because jirkaaga markuu dehydration uu ku dhaco, finanka waxaa keena jirkaaga markuu hoosta qalal ka yahay waxaa kaasoo baxaya pimples moogta, finan. Weliba finanka oo alcoholka kusoo saara waa is fucking disgusting. Ugh. So khamri haddaa umalaysa wax fiican ay tahay, mataqaana weligaaga isku taaban. Khamrada waa is disgusting, wax kala cab. So you don't drink? I drink sometimes. I used to drink every day, all the time. Marba alcoholic noqon gaari mogtahay. That was a long time ago, but hadda laakiin now I gotta take care of myself, babes. So khamro iyo wax fiican lagaaga dhigdhigin oo ha isku daldalin. Khamro iyo buufin iyo waxaasita mataqaana stay away from. Walba xashiish hada cabta lagu qaati, walba xashiish cab. But alcohol, stay away from that shit. Buufin xataa laftigeeda mataqaana stay away from that shit. Haddaa qaadkaaga cuntidna qaadkaaga ku eko. Qaad iyo qamro isma dhaamaan ba, qaadkaa la qaatay. Balwad dhan ma fiicna, balwad dhan faa'iido ma lahan ba, laakiin dadkani dee mataqaanaa haddaa iska dhaaf dhahda kuma karaysid moogtahay ay soo arkaan. Bini aadanka wax dhaaf ma ku kartid moogtahay ilaa iyo ay soo taabtaan ay soo arkaan. Xashiishka increase anxiety. Ani haddaa kula talin lahay mataqaanaa oo walaaltinimo kugula talin lahay, waxaa ku dhihi lahay balwad weligaa afkaaga ha saaran, stay away balwad. Sigaar ha noqoto, shiishad ha noqoto, everything ha noqoto, because waxaasoo dhan mataqaanaa, trust me, wixii oo loo xaarantinimeeyey u qabaa. All that shit ma aragtaa, the reason oo xaaraan looga dhigay ay qabaan, because hal wax oo caafimaadkaaga u fiican mataqaanaa haba yaraatee ma ku jirto. Everything waxay ku yeelayaan wax beerka kaa dhaawaca, wax keliyaha ku fadhiisiya, wax ku fool xumeeya, wax.